War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxay si adag u cambaareynaysaa hadalladii dhowaan ka soo yeedhay dowladdaasi Soomaaliya, kuwaas oo ku baaqay faragelin ciidan oo shisheeye oo lagula kaco Somaliland. Hadalladan waxay ka dhigan yihiin kicin khatar ah oo mas-uuliyad darro ah, islamarkaana waa xadgudub cad oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee sharciga caalamiga ah. Somaliland ma hoos timaado awoodda Muqdisho. Waxay si sharci ah dib uga soo ceshatay madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii, iyadoo ku jirta xuduudaheedii caalamku aqoonsanaa ee 1960-kii. Tan iyo xilligaasna waxay ilaalinaysay nabad, xasilooni iyo nidaam dimuqraadi ah. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dowladda Soomaaliya si buuxda mas-uul uga dhigaysaa cawaaqibka ka dhalan kara hadalladan kicinta ah, waxaana ay ku baaqaysaa saaxiibada caalamka inay diidaan baaq kasta oo noocaas ah. Sidoo kale, Somaliland waxay mar kale adkaynaysaa go'aankeedii ku aadanaa nabadda, iyadoo oo weli ilaalinaysa xaqeeda dabiiciga ah iyo isdifaaca sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah. Suhayb Foosi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.